Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha Soomaaliyeed.
Israa'iiley, waa noo hiiliseene, waxaad jeceshiin idinkana Ilaahay idin siiyo.
Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaa si toosa u bilaabatay khatartii ay ka digayeen dadka Soomaaliyeed, iyadoo dhaqangal ah oo markaa la camal geliyey. Waatana ila daawada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa calankii laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ay ku qornayd oo towxiidka oo cagaha lala dulmarayo intii loo dhigay niman Yuhuuda ay ku tumanayaan. Waxaan kaga hadli rabaa barnaamijkan duqay waaweyn oo reer Somaliland ah oo iyagana ay kasoo baxayaan erayo aad iyo aad looga naxo oo runtii lagu tilmaami karo nasiib daro qof intaa la eg oo weyn oo waayeela inuu sidaa u hadlo, muujinaysana cirib xumada iyo dhibaatooyinka ay leedahay markaad diintaada ka doorato ictiraaf waxyaala lagu sheegay. Waxaa intaa dheer Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culimmadii waaweyneyd ee Somaliland iyagiina xaggee ka baxeen? Maxay khatartan uga aaminsan yihiin baan qodob ka oran doonaa. Sheekh Diriro waxaa ii muuqanayay iska dalxiisaya oo iska baddaasba aan ku jirin, dadkiisiina dhibaatada maanta ay ku jiraan aan u jeedno iyo waxyaalaha lagu dhacayo oo kufriyaadka ah iyo waxyaalaha ay dadkani ku hadlayaan. Waxaan rabaa barnaamijkan markaa inaan arrimahaas aan ku dul istaago. Kusoo dhawaada barnaamijkan, muuqaalka laygaraya si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo, niman odayaala oo reer Somaliland ah ayaa waxaa ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey erayo aad iyo aad looga naxo. Ugu horeyn, ninkan waxaa loo yaqaanaa Xildhibaan Shaar. Wuxuu leeyahay: "Waxba igama gelin aniga waxaa la yidhaahdo aakhiro, yeelkeed ha iska tagta aakhiro, anigu calanka waxaan qaatay Israel." Daawo.
Aakhira danteeda anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Oy ay waa laga bilaabay.
Wuxuu ku tilmaamayaa in aakhiro ay yeelkeed tahay oo aysan waxba ka gelin, uuna qaatay calanka Israel. War arrintaasi kufri iyo diinka bax ma tahay oo caro Ilaahay subxaanahu watacaala ma ka dhalanaysaa mise maya? Ummadda Soomaaliyeed baan u daynaya arrintaas. Ninka labaad oo barnaamijka asagana aan kuula dul istaagi doono aan la yaabay waxa weeye ninkii la oran jiray Boqor Buurmadow, oo isaguna yiri maalin dhoweyd: "Wiilasheenna waxaan u bixinaynaa Netanyahu, wiilasha noo dhalan doona." Maantana ku hadlay erey kaloo isaguna aad iyo aad looga yaqiiqsado oo uu sheegay Cali Wajiis, ninka la yidhaahda wadaadka ah, inuu khamri ku afuriyey xilli markaa Ramadaana. Cali Wajiisna uu yahay nin khamrada caba. Waa nin wadaada Cali Wajiis oo dowladda Soomaaliya u fatwoodo, ka mid a guddiga culimmada Soomaaliyeed. Marka ninkaasi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin khamriila ah, markii ugu horreysay uu khamri cabayna uu Cali Wajiis siiyey. Horta aynu dib u laabana wax yar. Waa kuwa Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxyaalaha lagu xasuusto ee taariikhdu ka diiwaangelisay waxaa ka mid ah inuu hadda ka hor xitaa u gafay garaadka ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku tilmaamay inuu garaadku uu garac yahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sanadkii lasoo dhaafay ayay taariikhdu waxay ka diiwaangelisay ninkan la yidhaahda Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow garaadku abti ahaan buu ugu aadan yahay. Garaadku waa nin Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga ixtiraamo. Wuxuu ku tilmaamay Boqor Buurmadow garaadka inuu shaki geliyey nasabkiisii, taasoo ahayd wax aad iyo aad looga yaqiiqsado oo lala yaabo. Marka Boqor Buurmadow waa qof noocaas ah oo aflagaadada iyo xumaanta iyo diin la-aanta iyo dhaqan xumadu ay u tahay markaa aas-aas ama ay u tahay akhlaaqiyaadkiisa mid ka mid a. Marka ummadda reer Somaliland ee caqligalka waxaan leeyahay, shakhsiyaadka noocan oo kale ah waxay idinka bixinayaan, walaalayaal, sawirro aad iyo aad u falxun. In lagu tilmaamo boqorrana ma mudna. Waa dad alkolaystayaal la oran karo. Dadka sidaa u hadlaya ee aan waxba xeerinayn oo culimmadii u gafaya oo salaadiintii u gafaya nasabkoodii oo dhahaya Netanyahu baan ciyaalkeenna u bixinaynaa, oo jiilka soo kacaya ee Soomaaliyeed markaa ku tilmaamaya in loo bixiyo Netanyahu oo xasuuqay malaayiin muslimiin ah. Marka Boqor Buurmadow ma mudna in wax laga qaato. Waxaan la yaab ayadana igu noqotay ninkan oo isaguna nin wadaada u eg oo isaguna Israa'iil u ducaynayo.
Israa'iiley, waa noo hiiliseene, waxaad jeceshiin idinkana Ilaahay idin siiyo.
Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Israa'iilna waxay ka wado marinka Qasa.
Iyo dhulka Falastiiniyiinta boobka iyo gumaadka iyo arxan la'aanta waynu u wada jeednaa. Marka waxaa muuqata xumaantii laga digayey iyo balaayadii laga digayey in maanta ay si toos ah uga dhaqan gashay dhulkii Soomaaliyeed ee xurmada iyo karaamada lahaa. Waxaan aad ula yaabay nin weriye ah oo isagana la geeyey goob lagu tilmaamay in ay lahaan jireen macbad ay lahaan jireen Yuhuuddii hore.
We are standing in a very special place for Jews.
Yeah, now we are standing.
Look at me.
Now we are standing in the center of Berbera City. This
Oo meel ka mid ah Berbere markaa, laakiin waa ninkani waa Yuhuudi, meeshii la geeyeyna waa dhul la yiri adinkaa leh. Maxaa laga fili karaa nimankan? Waynu naqaanaa dhulka siday ku yihiin. Waxa laga filayo waa maxay? Waxa laga filayo waa inay markaa yidhaahdaan annagaa dhulkan iyo eriyadoo dhanba annagaa iskale, asal ahaanba annagaa lahayn. Inay dadka shacabka ee reer Somaliland noqon doonaan Falastiin kuwa ka daran oo dhibanayaal u noqda xasuuqa iyo gumaadka markaa ay Bariga Dhexe ka wado Israel, oo weerartay ilaa tobaneeyo dal labadii sano ee ugu dambeysay oo Muslimiina. Marka waxyaalaha kaloo iyaguna warbaahinta aadka usoo jiitay waxaa ka mid ahaa nin wariye ah oo isaguna markaa Israa'iiliya oo wiil Soomaaliyeed oo muuqaal duubanaya garabka ka riixayo, iska riixayo, tuuraya, oo ka hortaagan xitaa inuu wiilku wax duubto, maadaama nimankan ay wariyayaal yihiin. Marka awaamiir toos ayay nimankii waxay bilaabeenba hadda inay bixiyaan. Waxaa la arkayey gabdha Soomaaliyeed oo xijaaban, iyagoo markaa xijaabka ka siibay, iyagoo ka qaadaya xijaabka, calankii Israa'iilna huwinaya. Marka nimankan sharkoodu niman yar, walaalayaal, ma aha, niman la soo dhaweysan karana ma aha. Waa niman dhagartoodu ay badan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka digay marar badan uu inaga digay. Somaliland waxa maanta ka socda waa wax dhalin kara carada Ilaahay casa wajalla, iyo in dhulkan Ilaahay intuu u caroodo uu gaajo iyo amni darro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo, si la mida sidii ummadihii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu sheegay magaalo iyo wadan aamin ahaa oo xasiloonaa oo barwaaqa ka jirtay oo risqi uu meel kasta kaga imaanayay, balse ku kufriday nicamkii Ilaahay casa wajalla uu siiyey. Labadii arrimood ay haysteen ee nimcooyinka iyo barwaaqada iyo risqiga iyo ammaankana loogu bedelay libaas aljuuci waalkhawf, gaajo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fidkiciyey oo uu ku imtixaanay, iyo sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku fidkiciyey amni daro, khalkhal amni. Sababta sidaa loo yeelay maxay ahayd? Sababta sidaa loo yeelay waxay ahayd bimaa kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayaan ee kufriyaada iyo khaladaadka ay gelayaan iyo munkarka ay ku dhacayaan, taasaa Ilahi subxaanahu wa tacala uu ku ciqaabo. Haddaynu fiirino xagga culimmada Somaliland ee waaweyn, ee ay ka mid yihiin Sheekh Mustafe, ee ay ka mid yihiin Sheekh Dirir iyo culimmadii la midka ahayd, mid ka mida maanta lama hayo. Culimmadii waaweyneyd ee Somaliland qaarkood way wada aamuseen, qaarna markaa waxay taageereenba xumaanta iyo kufriyaadka iyo balaayada socota, calanka soo Israa'iil ee lagu huwanayo iyo kan tawxiidka lagu tumanayo iyo markaa waxaan lagu sheegay Ibraahimiyada, waxaasoo dhan rag baaba taageeray oo wadaaddo sheeganaya. Marka nimanka la la'yahay aan u socda waxay yihiin Sheekh Mustafa ninkii la oran jiray xaggee aaday? Ninkii la oran jiray Sheekh Dirir aaway? Sheekh Barbaraawi aaway? Dhammaan culimmadaas waxaa muuqata maantay inay ka aamusan yihiin xumaanta iyo munkarka socda, iyagoo markaa ka cabsanaya in la xiro ama dhibaatooyin loo geysto. Waxaa xaqiiqo ah inuusan jirin qof muslima oo culimo ah oo arrintan maantay ka gaabsan kara ama ka aamusi kara, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay cabsanayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay aaminsan yihiin arrinta la yidhaahdo in weliyul amriga hoos wax loogu sheego, laakiin tani maanta way soo dhaaftay xilligaas in hoos wax loogu sheego, oo kufriyaad ayaa meel walba lala taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadii uu Qur-aanka ku sheegay miyaysan culimmadeenu noqonayn Kuwii reer Banu Israa'iil ee la lacnaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa la lacnaday ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil. Waxaa lagu lacnaday carabkii Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise. Tacadigii iyo kufriyaadkii marka ay samaynayeen darteed ayaana loo lacnaday buu Alla yidhi. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, waxay ahaayeen buu Ilaahay yidhi kuwa aan iska reebin munkarka ay samaynayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa baas lahaaday oo xumaaday waxa nimankaas ay samaynayeen. Reer Banu Israa'iil kuwoodii wanaagsanaa iyo kuwoodii xumaa markaa ayaa waxaa laga doonayay kuwii xumaa maadaama ay wareereen oo ay khaldameen, kuwii wanaagsanaa inay saxaan. Arrintaas bay fulin waayeen, Ilaahayna casa wajalla waa ku lacnaday. Maanta culimmada Soomaaliyeed ee arrintaa ka aamusan miyayna soo gelaynin lacnadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu nimankaa ku tuuray? Maxaa loogu caddayn la'yahay shacabka Netanyahu u wada ducaynaya oo le aakhira waa yeelkeed, oo le wiilasheenna waxaan ula baxaynaa Netanyahu, oo le Ibraahimiyaan qaadanaynaa? Maxaa loogu cududaarayaa ragga culimmada ee ka aamusan? Maxaa la gudboon kuwii maalmihii dhaweytay lasoo dhaafay taageerayay qadiyadda noocaana markay arkaan waxyaalaha shacabkooda ay samaynayaan? Maxaa la gudboon? Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay su-aashaas. Waxaa la doonayaa marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliyada kale ee waxaan kasoo horjeeda inaan nimankan laga quusanay, wacdiga lagu wado, in wacdiga lagu wado. Nebi Nuux 950 sano ayuu dadkiisa wacdiyayay. Marka dadka hala wacdiyo, qofkii Ilaahay khayr u qoray oo xumaantan iyo munkarkan iyo sharkan iyo fidnadan nagu soo socota Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajinayo inuu ka badbaado, Ilahay baa ka badbaadinaya. Hala wacdiyo. Haddii culimmadoodii dadkan ay ka aamuseen, waxa weeye annagu yanaan ka aamusin, culimmadeenuna yaysan ka aamusin, dadka xaqa loo caddeeyo. Qofkii hanuunayana Ilaahay baa hanuunin doona, qofkii lumayana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku lumayaa, ma garanaysaa, cilmigiisa. Marka inagu waxayna saaran oo waajiba dadka inaynu xaqa u caddayno oo aynu nidhaahno ruuxaasi waxa weeye wax Ilaahay ka caroonayo, walaalayaal iska ilaaliya. Waxa maanta dhacaya, wallaahi baan ku dhaartaye, wax laga aamusi karo ma ahan. Waa munkar cad, waa kufriyaad cad. Calankii Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisu uu ku qornaa in loo dhigo nimankii muslimiinta xasuuqayay oo ku dultuntaan, wax la inkiri kara maaha. Sawir waxaa jira meelahan wareegayay oo aan isir waa AI oo Sheekh Barbaraawi laga sameeyey. Sheekh Barbaraawi ha isbari yeelo hadduu aysan waxaan run ahayn. Waxa weeye qadiyadda ku aadan mowqifka meesha yaalla waa inuu iscadeeyo. Waxyaaluhu la aaminsan yahay waxaa ka mid ah san anigu aaminsanahay inuu raalli ka yahay wax soconaya xumaanta socota. Marka arrintaas waxaan leeyahay ninkaa ha iscadeeyo, Sheekh Barbaraawi la yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalka hadda halkan la soo gaarteen sii share gareeya, walaalaha kale si uu gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin muuqaalka la gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.